Maanta waxaa si toos noogu bilowday tartanka STV Cup oo ay ka qayb galayaan xirfadlayaasha kala duwan sida tiktokerska, macallimiinta, dhakhaatiirta, bajaajleyda. Labada kooxood maanta tartanka lagu bilaabay ayaa waxay kala yihiin kooxaha. Waa kubad geeskalaad ah. Haye, waay basteen. Shoot! What a goal! Gool qurux badan ayay la yimaadeen kooxda macallimiinta jaamacadaha, 1 gool iyo waxba. Xidiga lambarka 11aad ayaa gool shoot ah wuxuu ku tuuray, weliba si qurux badan shabaqa u dhaafsiiyey mid ka mid ah xidigaha u ciyaara kooxda macallimiinta jaamacadaha. Haye, lambarka 11aad, haye, waa laga 2 gool iyo waxba. Kooxda tiktokerska labada gool waxaa ka dhaliyay goolkii lambarka 11aad. Lambarka 10aad weli waa uu ku dagaalamayaa. Haye, 11aad waa kane. 3 gool iyo waxba, hat-trick ayuu ka kacay xidiga lambarka 11aad ee kooxda macallimiinta jaamacadaha. Garsooraha ayaa qiimeyn doona xaaladda xidiga dhaliyaha saddexda gool. Xidiga 11aad wuxuu ku andacuunayaa, indhaha ayuu faraha ii geliya ayuu leeyahay. Waa kane oo si qurux badan ayuu xirfadaystaaye. Goolka afraad, haye, waa kane. Haye, goolka afraad ma dhalin doonaan? Oo 4 iyo waxba. Kane xidiga, haye, ma shanayn doonaa xidigan? Oo ma shaneeyay, xislaan sheegay. 5 gool iyo waxba. Xidiga lambarka 11aad ayaa sidoo doona ka yeeshay kooxda TikToker, 5 gool iyo waxba. Runtii xidigan wuxuu u muuqdaa xidig si weyn ugu dhex muuqdaa kulanka maanta. Haye, godgees Khadaafi ayaa wata. Haye, waa sheeko kale, muxuu samayn doonaa? Haye, kabtan Baara waa kane, muxuu samayn doonaa? Hal gool ma keeni doonaan? Khadaafi, lix gool, 5 gool iyo gool, hal gool ayaa soo celiyay, one goal back. Haye, waa kane markan xidiga lambarka lixaad. Oh, laba gool, goolka labaad ayay soo celiyeen. Haye, waa kan markaan weerar celis, jaaniskooda ayay isku soo cuneen xidigaha macallimiinta jaamacadaha. Haye, goolka saddexaad waa kane. Haye, maye oh, 3 gool iyo 5, goolkii saddexaad ayay soo celiyeen. Haya, sitan waa kane marka. Haye, oh, 6 gool iyo 3. Sidaas ayayna ku soo dhammaatay ciyaartii kulanka maanta u dhexaysay kooxaha TikTokers iyo macallimiinta jaamacadaha, waxayna guusha ku raacday kooxda macallimiinta jaamacadaha.